Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, Cabdirashiid wuxuu xidhay muddo toddobaad imika. Waxaana xidhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo ugu marmarsoonaya ama isaga oo ka daba taagan hadal uu ku qoray barihiisa bulshada, kaasoo ka dhashay markii wasiirku uu si toosa uga hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada markii doorashadiisii kadib, isagoo ku dhaleecaynayay hadaladii guddoomiyuhu ka hadlay arrinta gobolka uu ka soo jeedo iyo sidii uu xukuumadda iyo gobolkaasi isugu xidhi lahaa. Runtii dad badan baa ka dareen celiyey arrinka wasiirka, oo ay ka mid yihiin dad ka soo jeeda ama odayaal ka soo jeeda deegaankiisa, kuwaasoo ilaa hadda iyaga laftooda qaarkood in ay xidhan yihiin, sida telefishinkaasi dadkii hadlay qaar ka mid a laftooda. Dadka Somaliland dad badan oo kala duwanna way ka hadleen arrintaasi, maadaama wasiirku ka hadlay dareen markaa xukuumaddu ay qabtay oo ah mid ka soo horjeeda guddoomiyaha golaha wakiilada, wax diidaya inay dadkuna ka falceliyaan wasiirka hadalkiisa. Waxaan filaya siduu siba xaq ugu leeyahay, uu wasiiru yahay, siyaasi yahay, uga hadli karo waxyaabaha uu arko in dee qaldan yihiin ama waxyaabaha u arko inay saxsan yihiin. Baa dadkana dastuurka Somaliland xaq u siiyey inay ka hadlaan yani aragtida ama dooda wasiirka ama madaxweynaha ama cid kasta oo dee Somaliland dooda ay qabta, hadday shicib yihiinbaba. Waxa dastuurkeenu saldhig u ah in dadku aragtidooda ay si xora u dhiiban karaan, cidina aanay cidda kale ku dhibsanin dee aragtideeda. Sida wasiirku u jecel yahay inaan aragtidiisa lagu dhibsan bay dadka laftooda kalena de u jecel yihiin, ama dastuurkuba ugu baneeyey labada dhinacba in aragtidooda ay si aan caadifadisnayn oo saxa oo daldhisa runtii ay uga hadlaan. Marka anuu hadalka social mediaha ku qoran uu ku qoray mulkiilaha telefishinkaasi, runtii waxaan u arkay mid uu taageero ugu muujinayey odayaashii beeshooda ahaa ee ka falceliyey hadalka wasiirka. Marka uma arko wax dembiya ama wax dhiba oo uu ku mutaysan kara in loo xidho. Haddii se la noqotay, sida aynu ognahayna, in dee tacadi fara badan uu ka dhacay xadhiggii mulkiilahaasi ama Cabdirashiid, sida ay gabadhiisiiba dee warbaahinta u soo bandhigtay, loo adeegsaday ciidamo dee militariya oo xataa ciidamo booliisi aanay soo xidhin, sida ay iyaduba sheegtay. Runtii arrintaasi waxay muujinaysaa un tallaabo dee aargoose ama ah in awood ka badan awooddii nidaamka sharciga ahaa ee dalkan u yaalay runtii, ee wasiiraduna wasiira ku ahaayeen, bulshada kalena runtii dee inay wasiirada ku aqbasho ama sharciga iyo nidaam ku aqbasho ahayd, in la iskala baxo oo wax ka duwan loo adeegsadaa runtii waxay noqonaysaa mid dee dhibaatadeeda leh. In qofku haddii la eedaynayo ama dembi uu ka galay, dee wasiirka uu soo bandhigay ahayd inuu sharciga dee u soo bandhigaabay ahayd. Sida igu maqaala ah ama dee iisoo sheegeen eheladii ama warbaahintii kale ee booqatay sida maanta u dambeysay, shuruudaha lagu xidhay in la soo daayo ama wasiirka dad badan oo la xidhiidhay oo siyaabo kala duwan oo shakhsiga ula xidhiidhay oo kala hadlay arrintaas sidii loo dhammaystiri lahaa, shuruudo ayuu wasiirka ku xidhay. Shuruudahaasi runtii dee haddii waanwaan iyo wadahadal lagu dhammaynayo ma xuma, laakiin in khasab la iskaga dhigo ama shuruudo ah wixii qofku xaq u lahaa in lagu duudsiiyo ama wixii uu ka hadlay oo dee xaq ahaa in dee lagu cidhibtiro ama lagu baabiyo, runtii waxay noqonaysaa dee kuwo ka hor imanaya iyada lafteedu wada hadalkiiyo waawaantii la waday. In qofka dee la dacweeyo oo sharciga la mariyaa waa doo weeye. In cidda sharciga marinaysaa sharciga u adeegsto, sharciga u martaa, iyana waa arrin kale oo dee muhiima oo aan la iskagala tallaabsanin dee xuduudkii. Marka arrintaas runtii waxaanu aragnaa xisbiguna hore uga hadlay, mas'uuliyiin xisbigii, iminkana waan ku celinaynaa arrintaas. Waxaanu aragnaa gef iyo dee sharci darro awooddii gacanta lagu qaadanayo oo ay xukuumaddu dee mas'uuliyiin ka tirsani dee ay ku joorfalayaan inay awooddii ay lahaayeen. Sidoo kale waxa iyana dareemaysa in iyana laga hadlayo maalmahan xadhigga Sheekh Maxamed Ismaaciil runtii, oo isna ah sheekh caalima oo dee culimada Somaliland ah, kaasoo runtii safar uu ku tegey gobolka Sool iyo deegaanka Baran loo aaneynayo dacwadiisa iyo xadhiggiisa, walow si rasmiya aan dee xukuumaddu u soo bandhigin ilaa hadda waxa ay ku xidhay. Haddana eheladii iyo dad badan oo acyaan oo ka hadlay dee waxa ay ku baaqayeen in sidaa sharci darrada ama sidaa loo xidhay si ka wanaagsan in dee kiiskiisa loo galay ahayd, taasoo runtii Somaliland kusoo noqnoqotay in dadka la iska xidho, loo yeedho, la iska hayo muddo dee sharcigu aanu ogolayn. Ka xisbi ahaan waxaan u taaganahay runtii inaanu eegno dee ama daba taagnaano xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu ku baqaynaa markaa dadka ku xidhan arrimaha dee sifooyinka sharci darrada ah, nooc kastaba ha ahaadaane, In dowladdu ay ka waantoodo, ay u marto dee nidaamka sharciga ah, maadaama qofna aanu ogolayn maanta mas-uuliyiinta joogtaa waktigii dee aanay ahayn mas-uuliyiinta aanu ogolayn qofna in la iska xidho oo dee xukuumaddu xarig sharci darraa u marto, in inta maanta fadhidaana ay ilaaliso, berri toole ka maalin ka iman doonaana runtii uu ilaaliyo oo sharci darro aanu cidna aanay ula badheedhin. Nidaamka sharcigaana runtii mar walba in arrimaha loo mara, hadday noqoto wadaad la xidhayo, hadday noqoto suxufi la xidhayo, hadday siyaasi la xidhayo noqotaba, dhammaan dastuurka iyo shuruucda dalku waxay banaynayaan in sifa sharciya loo maro. Taasaan urur xisbi ahaana runtii dhiirigelinayna. Runtii wallahi issuega biyuhu waa dee aafooyinka ama masiibooyinka ugu waaweyn ee bulshada Somaliland haysta, iyadoo baahiyihii bulshadu dhinac kastaba haddii aynu ka eegno runtii ay ka dhiban yihiin, oo maanta halka la taabtaaba ay tahay runtii duruuf iyo dhibaato dadka reer Somaliland haysta, haddii biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday deegaan noqoto. Haddana sidii soo shaac baxday, sidaa aad sheegtay, wasaaradda biyaha u qaabilsan khilaaf baa ka taagan mas-uuliyiinta ugu sareysa. Sidoo kalena wasaarado kale oo khilaaf ka taaganyay iyana way soo baxayeen. Muddooyinkii u dambeeyena waxaad moodaa inay isa soo tarayaan khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda hay'adaheeda, sida wasiirada iyo agaasimayaasha oo kale. Wax qarsoon may ahayn runtii arrintaasi. Waxa ay lafjab ku tahay ama ay dhibaatadii kusii siyaadinaysaa dadkii baahida biyood ka sugayey dee mas-uuliyiintaasi iyo xilaalka iyo manaasibta ay hayaan runtii in ay rajo la'aan uun sii muujinayso. Waxaanu ognahay bilihii u dambeeyey wasiirka wasaaraddu inuu sheegay in ay joojiyeen wasaarad ahaan qodista ceelasha dhaadheeraha riigagu ay qodayeen, isagoo ku sameeyey khasaare fara badan inay kala kulmeen. Waxaanu ognahayna intaas oo mashruuc oo riigaga in ay xukuumaddu tiri waanu qodnay. Wararka ka soo baxaya ka soo noqonaya runtii, sidaa wasiirkuba sheegaya, in khasaarahoodii iyo suurtagalnimadoodii ay yaraanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, oo meelihii lacagaha faraha badan la geliyey ilaa hadda ay biyo la'aantii ka taagantay. Waxaanu ognahay muranka ka taagan waqooyiga Hargeysa ama dhulka dooxyada ahee dadku biyaha ay ka qodeen ama beeraha ay ka samaysanayeen, in xukuumaddu ay ama wasaaraddu ama mas-uuliyiintaasi biyuhu ay ka joojiyeen in ay ceelashii qotaan, iyagoo dadku cabasho badan ka muujiyey. Waxaanu ogeyn iyaga oo dhowaan dadka reer hore hadlay ay ka cabanayeen riig ay qodayeen dad beeraleyihi ku inay shuraakoobeen oo ay xukuumaddu ka joojisay, iyagoo dadkii baahi biyood runtii qaba. Sabab looga joojiyey baahida dee biyaha ay qabaan inay iyagu weliba lacagtoodii ku bixiyaan la soo baxaana, halkay dowladdu ka dhiirigelin lahayd, ay tahay runtii inay arrin dee dhibaatadeeda leh. Waxa aan isleeyahay waxa ay saameyn doontaa khilaafkaasi wasiirka iyo dee agaasimo ilaa hadda aan la sheegin, maadaama labada dhinacba soo saareen, xukuumadduna ilaa hadda waxay ka qabatay aanay sheegin, mashaariicdii biyihii hore u socday iyo mashaariicda biyahii iman doonaba. Tusaale ahaan, waxaanu ognahay in dhowaan inay hay'ada ay wadeen in dhaamamo ay ka qodaan xuduudka Somaliland, kii ugu horreeyey Faraweyne laga qodayey. Waxaynu ognahay runtii in biyo ballaarinta Hargeysa muddo dheer ay qaadatay oo dadkii ay ku noqotay runtii inay dee wax aan dee dhalanteed ama inay dhalan habaabis oo kale, sanad walba laleeyahay biyihii waa la soo saaraya. Mashruuca biyo ballaarinta aynu ognahay inta sannadood imika socday. Wararka ugu dambeeyey ee aan xisbi ahaan ka helayna waxa weeyaan in xataa ceelashii la qodayey qaarkood ay dumeen. Farsamadaas sidaa wasiirku sheegay oo kale, dhibaatooyinka ka taagan farsamada qodista ceelasha, ama iyadoo aan dee dad waaye araga u ahayn la siiyo, ama qalabka lagu qodayaba tayadiisa aan la garanayn, sidii wasiirku u sheegay in ceelal fara badan oo dee hore u jirayna ay ciladsaarkooda dhibaato ka timid, kuwii cusbaaye la qodayna runtii ay dhibaato ka taagan tahay, baa waxaa soo baxaya toddobaadkan ama bilihii u dambeeyey in ceelashii biyo ballaarinta Hargeysa la doonayay in lagu kordhiyo qaar ka midii ay dumeen. Ilaa haddana dowladdu ilaa hadda aanay sheegin sababta ay dumeen, taasoo sii kordhinaysa ama sii dheeraynaysa mustaqbalkii iyo rajadii laga qabay biyo ballaarinta Hargeysa inay dee suurtogeli doonto. Waxaa runtii iyana dee dhibaato ah oo aynu ognahay in wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha laftoodu qaabkii biyaha looga wada shaqeyn ama biyaha loo keeni lahaa ay ku kala aragti duwan yihiin ama aanay isku lahayn, isku sanbanaani mashaariicda biyo ballaarinta Hargeysa ka socota oo kale, oo aad arkaysa mas-uuliyiin wasaaradda oo ka cabanaya qaabka ay dee wakaaladdu u wado, wakaaladda lafteeda iyana dee mashruucaasi aanay mararka qaarkood iyadu uun isku koobtay oo weelaysa, iyagoo ay jiraan dee hay-ado fara badan oo runtii arrintaas ka wada shaqeyn lahaa. Marka waxaan u arkaa un khilaafka wasaaradda ka taagan iyo wasaaradaha kaleba.
Oo intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi jirta oo dhan runtii soo noqnoqonayey, wax ka qabashadooduna ama dee sidii ay iskula jaan qaadi lahayn ay yartahay, oo xataa mararka qaarkood ay dhacday in lagu kala bedelayba. Kuwii la kala bedelay laftooda haddana meelihii loo kala bedelay saameyntaa saameyn lamidi ay ka dhalatay, runtii in ay wiiqayso uun horumarkii bulshadu ay ka sugaysay, hadday noqoto wasaaradda biyaha iyo hadday noqoto wasaaradaha kale. Su-aal wanaagsan weeyaan. Dhulku waa dee mushkiladaha ugu waaweyn ilaa maantii Somaliland dib loola soo noqday ilaa maanta qarankan culayskeeda ku haysa. Dowlad kastoo timaadaan ama xukuumad kastoo timaadaan runtii ay ka hadasho sidii wax looga qaban lahaa, haddana wax ka qabashadooda inta badan in aanay suurtogelin. Waxay xataa saameyn ku yeelatay dacwadihii maxkamadaha ka dhammaaday inay arrimaha dhulka runtii xataa fulintoodii xukuumaddu arrimo nabadgelye mararka qaarkood in badan ay uga hor istaagto, ama ay marka la fulinayo arrimo badan oo ammaan darro ay ka dhacaan oo dilal fara badan ay ka dhacaan, dad badan runtii loo xidhxidho. Waynu dareemaynay maalmahan in ay dee cabanayeen dad badan oo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa dadka ku nool, oo ay ugu dambeysay deegaanka Halaya ilaa iyo deegaankaasi xagga bariga Hargeysa, Burcada la yidhaahdo, dad badan ay isku haystaan Burcada. Sidoo kale waynu ogeyn Geedeeble lafteeda doodo fara badan iyo murano badan iyo khilaafyo badan baa ka taagan arrimo dhul dhammaantood ku salaysan. Hore waynu ogeen galbeedka Hargeysa inay ka bilaabantay oo mushkilad dhul inta badan ay ka taagnayd, iyadoo guud ahaan ay dee ka siman tahay Somaliland mushkiladdaasi dhulka. Haddana waxaad moodaa caasimadda maadaama oo dhulkii qiimihiisi uu koray in runtii khilaaf badan uu ka taagay. Khilaafkaa waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah oo tan ugu dambeysay ay ka dhalataa waxa weye danta guud oo noqotay runtii dhibaatada ugu weyn. Marka hore waxay khilaaf dhul la isku haystay, ama xukuumaddii dad ha isku haystaan ama dad ha isku haystaan, laakiin maanta mushkiladda ugu weyn ee Somaliland ka taagan waxa weeye in dhulkii danta guud ahaa dee dadka beeraha leh ay iska jaraan ama laga jaro, dee lagu tasarufo oo si khayro sharciya runtii loo bixiyo. Waxaan ognahay maalin walba dadkii deegaanada beeruhu dee ka bixinayay ay ku cabanayaan in dhulkii laga qaaday danta guud ahaa wax daryeelahoo loogu bedelay ama wixii ahayd danta guud in looga qaado ee lagu sameeyo aan loo samayn. Tusaale ahaan oo kale iskuulo meelna loogama sameeyo, caafimaad meelna loogama sameeyo, waxyaabo kale oo ah meelahay dee dadku ku nasan lahaayeen iyo meelihii dee nolosha ay ka suurtogeli lahayd dhulkaa danta guudaa looma bixiyo. Cid isweydiisaana ma jirto. Waad ogeedeen maalmihii dhoweed ee xilwareejinta dee maayarada la sameynayey sidii dee looga hadlayey, cid wax iska weydiisa dhulkii danta guudahayd. Haddii la qiimeeyo dhulka danta guud ee sanadkii u dambeeyey lagu takrifalay ama la iska isticmaalayna, waxay ka badan lahayd miisaaniyaddeena qaranka, waayo maalin walba intaas oo baloodh ama intaasoo beerood oo laga jaro, intaasoo baloodh oo meel ay ku dambeeyeen aan la garan, haddii la xisaabiyo dakhliga miisaaniyadda dalkeenna ayay hormood ka noqon lahayd, haddaanay kaba badanbaba. Marka waxaan ognahay ilaa hadda arrimaha dhulka hay-ado fara badan oo dowladda dee soo gala, hadday beeraha noqoto oo dhulkan imika la baloodhaynayo waa dhul beereed, biyaha oo kale waynu ognahay maanta mushkilaha ugu badan ee biyihii u jiirayaan inay meelihii magaalooyinka waxa weeyaan dhulkii biyaha ahaa oo mari lahayeen oo la xidhay oo la baloodheeyey oo mas-uuliyiintu maalin walba ka hadasho. Waxaa soo gala hay-ado fara badan, deegaanka oo kalaa soo gala. Marka maalin dhaweed waad dareemayseen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa ciidan hawshaa wax ka qabta. Anigu su-aashaan isweydiiyey markaan dhagahay kusoo dhacday ciidankaasaa la samaynaya, Somaliland dee xukuumaddeedu in sidii ay wax uga qaban lahayd ay samaysay iyo maskaxdii ay wax kaga qaban lahayd waa muhiim, laakiin waxaad moodaa mar walba in laablakac ay tahay waxa la samaynaya. Waxaynu ognahay dowladda hoose ciidan booliis oo ay dee isticmaasho ama ay ku howlgashay inay leedahay, wasaaradda arrimaha guduhna ciidan booliis ay leedahay. Nuxurka ciidankaa la samaynaya waxaa looga dhigay in dhulka danta guuda lagu ilaalinayo. Dee dhulka danta guuda dowladdaa maamusha, dowladdaa kala wareegta dadka dee danyartaa ama dadka dee dhulkaa bixiyey ee dee beerahoodii laga jaray. Mushkiladda dowladda dhexdeeda taala runtii waxay dowladdu siday doontaa ha adeegsato ama ciidan ha u samaysato ama dee sharciga kale ha u martee, hay-adihii kale ku shaqada lahaa inay wax ka qabtaan oo dhulkaa danta guuda la bixiyey. Dee hanti dhowr baa jira, mas-uuliyiintii dhulkaa la wareegay dee ama dowladda hoose ha ahaadaan ama dowladda dhexe oo dee howlaha guud iyo dowladda hoose inta badan dee dhulka arrimaha maadaama magaalada gudaheeda ama caasimadda ay tahay runtii labada hay-adooda ka wada xidhiidha waa kuwa waxay dhexdooda iyagu inay xaliyaan oo bal dadweynuhu dee maalba ku barjoobi maayaan.
Wasaaradda howlaha guud baa digreeta soo saarto, dowladda hoose dhulkii qorshayn mayso, dowladda hoosena maalin walba dadweynaha ku dhagabarjayn mayso. Dhulka dowladda hoose maamusha, maadaama caasimadii tahay, magaaladii tahay, maaha dhul ka baxsan magaalooyinkii bay maalin walba ummadda ku dhagabarjaynayaan. Intaasoo jeer baa la sheegay shirar in laga galay oo la yidhi waxbaa laga qabay dhulkii danta guud ahayd. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa horta in ay caddayso war dhulka danta guud ayaa horta aafada ku ah, ma dadkii danyartahaayee bixiyey ee laga qaaday markaasaa dee looga samaysanaya dee sharci iyo awood looga samaysanaya keliyaat, mise waxay ahayd in laga ilaaliyo dhulka danta guuda dee xukuumadda iyo mas'uuliyiinta ay khusaysay ee dowladda hoose iyo howlaha guud iyo hay'adaha kale ee soo gala. Marka waxaan anu u arkaa in ay tahay majarahaabin ummadda mar walba wax aan bislaanin, dheri aan bislaanin in loo karinayo la leeyahay waxna wax laga qabanaya. Dowladdu inay tidhaahdo waxbaan ka qabanaa waa sax, in ay wax ka qabatana waa loo baahanyay. Baahida dadku u qabaan in wax laga qabtaana waxa weeyaan waar dhulkan danta guud ay bixinayaan in wax baahiyaadkoodii khuseeya. Meel iskuul laga dhisay haddaad maanta u doonato heli maysid, meel saldhig looga sameeyo ammaankooda lagu yaalla haddii la doono la heli maayo. Ha isweydiiso xukuumadda, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, bal horta dhulka danta guud ee inta beerooda ee la qorsheeyey iyo dhulka danta guud ee ka baxday. Maalintii maayirku xilka wareejinay wuxuu lahaa, waxaa la yidhi dowladda hoose dhulkii danta guuda way dhamaystay, intaasoo balog baanu haynaa buu yidhi. Bal maayarka cusub waxa ay bulshadu uga fadhidaa, maadaamay soo dooratay, inuu soo bandhigo dhulkii lagu wareejiyey iyo dhulkii 5-tii sane ama 7-dii sane ee golaha deegaankii hore xilka wareejiyey ay dee gacantooda soo gashay, dadweynaha ay ka qaadeen, bal intaa heed ha soo bandhigi maayarka cusub. Waayo waxyaabaha laga sugaya maayarka cusub ee bulshaduna maanta sugayso si dadku ay u helaan dhul ay adeeg dee wax looga qabto looga dhiso, in uu soo bandhiga maayarka mas'uuliyadda saaran weyaan dee maayarka. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarku kulankii maanta dhaweed ay dee wada galeen in mas'uuliyaddooda maayarka wuxuu soo jeeday in mas'uuliyadda la kala qeexo marka dee howlaha dhulka la gelayo. Waxaan leeyahay maayarka dabada hayso oo mas'uuliyaddaada na ha caddaata iminka. Wixii hore ee dowladda hoose ku lumayna dee bulshadu kaa sugaysaa soo bandhig. Waxa iminka la gelaya lama garanayo, waxaa loo samaysanaya howlahane ama dee waxa laga yeelaya dhulkii danta guud ahaye, bal ummadda u soo bandhigo soo caddeeya. Wasaaradda howlaha guud iyo dee wasaaradda dowladda hoosena iyagaa arrimahan dee ay khusaysaa, iyagaa arrimahan wada dee ka wada shaqeeya, iyagaa maamula, si wada jira ummadda ha ugu soo bandhigaa bal waxa danta guud ay hayaan, wixii laga isticmaalayna bal waxa ay ummadda ugu qabteen adeega bal ha u soo bandhigaan. Runtii waxaad moodaa xukuumaddu in ay dee ilaa hadda ka gami leedahay ama laf dhuun gashay ay ku noqotay labadii gool doorashadii ugu dambeysay xisbiyada mucaaridka dee ay ka dhaliyeen. Goolkii saddexaad baa hadhay. Goolkii saddexaad sidii ay uga meeraysan lahaayeen ama dee ay uga hortegi lahaayeen inuu suurto galo oo uu ka dhasho umaan is leeyahay arrintaas dee way ka keentay inay xisbiga Kulmiye iyo haddii ay xukuumaddu dee dabcan ka hadashay, maadaamay dee xukuumaddu ka soo jeeday xisbiga Kulmiye. Taa hore xisbiguna uga hadlay mowqif adag baanay Somaliland maanta ka taagan tahay in meel looga meeraysan karo doorasho dambe aanay jiri doonin, waanay ku khasban tahay xukuumaddu inay doorashada xilligeeda ku qabato. Xisbi mucaarid ahaana ama axsaabta mucaaridkiina dadaal fara badan bay geliyeen doorashadii dhoweyd, si aad ogteena ta keentay in ay ku guulaystaan golayaashii deegaanka iyo golihii wakiiladaba. Iminkana labada xisbi mucaarid, gaar ahaan xisbiga Wadani oon aanu afkiisa ku hadlayaa, waxa maalin horena waan ka hadlay markii doorashada ka hor la gelayey, maantana waan ku celinayaa, xisbiga Wadani wuxuu gelayaa dadaal dheeraad ah oo ka midho dhalin doona guusha hadduu Ilaah yidhaahdo kama dambaysta ah in xukuumadda taladeeda ay iyagu majaraha u qabtaan hadduu Ilaah. Wallaahi afhayeenku dee waxaan is leeyahay dee guuldarradaasi isagu keliya kuma koobna, mas'uuliyiinta xisbiga ama mas'uuliyiinta xukuumadda oo dhan bay guuldarradaasi saarantay, wax kelidii u gaara maha. Waxaanan qabaa ta keentay inay guuldaraystaan in ay tahay qaladaadkaa maanta o dhan aan ka hadlaynay ee dhibaatada bulshada lagu hayo ama dhibaatada ka imanaysa inaan bulshada waxba loo qaban, oo ay dadku dareemayaan in ay arkaan gacan kale oo ka duwan gacanta iminka tijaabiyeen ay arkeen. Wallaahi xukuumaddu dee ilaa hadda iyaday taalaa dhinaceeda ku dhawaaqista ururada furisteedu, madaxweynuhuna meel uu kaga hadlay ilaa hadda ma jirto. Waxaynu ognahay in golaha wakiiladu abuuray mooshin ama wax ka bedel xeerkii hore ee jiray oo uu ku furay ururada. Sidoo kale waxaynu ognahay golaha guurtooda inay iyaguna ayideen oo ay xeerkii sidii golaha wakiiladu u soo ansixiyeen ay ku ansixiyeen. Golaha wakiiladu ama dee baarlamaanku waxay isku dhaafeen madaxweynaha. Madaxweynahay tahay inuu isagu dee go'aan ka gaadho.
Haddii aanu ku qanacsanayna ku celiyo dee hay-adaha ama nidaamka sharciga u maro, haddii uu ku qanacsan yahayna uu ansixiyo. Labadaa haddii uu samayn waayana, dalka sharci baa yaalla, dastuur baa yaalla, dastuurku waxbuu ka odhanaya. Waxay ahayd ciddii kale ee de markaa ka hadlaysa inay ka hadasho, laakiin ilaa hadda arrintaasi waxa ay taallaa dhinaca madaxweynaha, isagaana laga sugayaa inuu yidhahdo way furan yihiin ururadii iyo inuu yidhaahdo ma furna, maadaama isaga goolku yaalo. Dadkuna dee shuruucda dalka taalla waynu ognahay, dastuur baa dalka yaalla, inay dastuurka akhristaan cid walbaaba halka ay taallo shuruucda marka lasoo baasgareeyo dee way garanayaan. Ya ishaana macalina cidda dee go'aankaasi laga sugaya cidda ay tahay.